Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi soo galayso, taariikhduna waa 6 bisha Juun sanadka 2026. Haddaba barnaamijku waa kii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maantoo Sabti ah. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa Iiraan jasiirad ku taalla oo la sheegay in laga maqlay caawa qaraxyo waaweyn oo qaybo ka mid ah wadamada Iiraan dariskala ah gariirkooda laga dareemay. Haddaba qaraxyadaasu maxay yihiin? Ma Iiraan baa tijaabisay wax ka mid ah bam nucleara? Haddaba sheeko la yaab leh oo caawa soo korortay oo arrimahan ku saabsan ayaynu barnaamijka idinkula wadaagaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kooxda la shaqaysa Trump oo sheegtay in Israa'iil ay basaasayso Trump iyo kooxdiisa. Haddaba xiisad cusub oo arrinka isbasaasida Israa'iil iyo Maraykanka ayaa iyana aan warar cusub oo kasoo kordhay idinkaga haya. Israa'iil oo sheegtay sargaal sare oo ka tirsan ciidamadeeda iyo kuwo kale in lagu qararamsaday koonfurta Lubnaan kadib markii ay isfara saareen Xisbullah. Tirada ciidanka Israa'iil ee lagu qararamsaday halkaa uu isugu jira saraakiil iyo ciidan oo gaaray 16. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Waa barnaamijkii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maantoo Sabti ah. Inta aan ku jirno wixii wararare soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waana barnaamijkii saddexaad. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da bisha lixaad 2026. Waa habeennimo Sabdiya oo Axadi soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa qodob aada muhiim u ah oo saacada ka hor warbaahintu ay ka hadlayaan. Haddaba waxaa la sheegayaa jasiirad la yidhaahdo Kharaj oo ku taala Iiraan, oo jasiiradaha Iiraan ka mid ah, ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn, qaraxyo dhulka gariiriyey, qaraxyo ciidamada Maraykanka ee badda ku sugan ay dareemeen, qaraxyo Cumaan iyo meelahaas laga soo sheegayo in dhulku ruxmay. War Iiraan maxay sameeyeen caawa? Waa la yaabay. Iiraaniyiintii maxaa samayseen? Maxay sameeyeenaa le? Laakiin war rasmiya weli lama hayo ilaa hadda. Laakiin war horhordhaca oo soo baxay waxay leeyihiin niman saraakiil, waxay yidhaahdeen waxyaabaan qarxinaynay dheh, rasaas iyo waxyaabo meelaha qashina. War qashin dhul ma ruxee, war maxaa la sameeyey? Maxay noqon kartaa layidhi. Marka dadka qaar marka shaki weynay qabaan, waxay leeyihiin waxaan hadda ka horna mar ayay sidan oo kale Iiraan wax u gariiris, waxaana loo malaynaa gariirka awooddan wax weyn oo bam ah inay tijaabiyeen. Bamkayaasha, bamka nuclearka inta badan iyo bambooyinka khatarta ah dhulka hoostiisa lagu tijaabiyaa, dhulka hoostiisa lagu qarxiyaa si awooddiisa loo ogaado.
Marka caawa arrinkaasaa dhacaa laleeyahay. Haddaba markaan idi tuso telefishinka la yidhaahdo Sky News, wuxuu leeyahay qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay meel ku dhow jasiiradda la yidhaahdo Kharaj, oo ah jasiirad Iiraan ay leedahay. Haddaba warbixino horudhaca oo laga helay wakaaladda wararka Tasniim la yidhaahdo ee Iiraan ayaa waxay sheegeen caawa in qaraxyo waaweyn laga maqlay halkaas. Weliba meel ku dhow jasiiradda ayaa qaraxyada laga maqlay, waxayna ku taalaa jasiiraddaas la yidhaahdo Kharaj koonfurta Iiraan. Haddaba mas-uuliyiin waxay sheegeen in ay samaynayeen qarxinta hub, inay halkaa ku qarxinayeen Iiraaniyiinta. Laakiin warar kale oo goordhow soo baxay wakaaladda wararka ee Faris waxay sheegayaan in qaraxyo waaweyn iyana halkaa laga maqlay oo markaa meelo badan gariirka uu gaaray. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay waxaa la sheegayaa in qaraxyada xoogooda la dareemay meelo ka baxsan jasiiradda in laga dareemay. Marka kollay shaki badanaa jiraa la leeyahay, wuxuu noqdaba waa arkaynaa, laakiin Iiraan si official ah weli ugama hadlin, marka laga rabo saraakiil yaryaroo tiri waxaan samaynaynay rasaas iyo alaabaan qarxinayn. Marka culayska iyo waxa ay leedahay iyo sida ay akhbaar u tahay, oo nin rasaas meel ku qarxiyey akhbaar maaha, laakiin in warbaahintu qaadato sheekada Maraykanku ay indho gaara ku hayaan, maraakiibteena waa laga dareema ay yidhaahdaan, wax la yaab laa meesha ka dhacaa laleeyahay. Marka sheekadaasu kolley wixii kasoo kordha waanu arki doonaa. Dhanka kale, ninkii Trump ahaa iyo kooxdiisu waxay ku dhegan yihiin Israa'iil. Waxay leeyihin waana basaasaysaa. Basaas hadduu jiro, Israa'iil ayaa xafiisyadeena basaasaysa leeyihin waaya. Marka dadku u isweydiinayaan, Maraykan iyo Israa'iil saaxiibo waaye, maxay isku basaasayaan? Hal arrinaa la isku basaasaa leey. Haye, Trump iyo kooxdiisu wadahadallada ay kula jiraan Iiraan xog badan oo ka mida way qarsadeen, Israa'iil way ka qarsadeen. Israa'iil maba ogolaba wadahadalla, moogtahay. Israa'iil marka waxay wax kasta ku bixinaysaa waxan uu qarinaya Trump oo ku saabsan heshiiskan hoose ee iyaga iyo Iiraan ay galaan ay rabaan inay ogaato. Marka basaasidu waa meeshaas. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrintaa laga qoray. Wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee layidhaahdo New York Times wuxuu leeyahay basaasnimada Israa'iil ee wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u dhaxeeya ayaa xad ka dhaaftaa la leeyahay. Wargeyska New York Times wuxuu soo xiganayaa saraakiil Maraykana. Waxay sheegeen in dadaalada basaasnimada Israa'iil ee lagu xaqiijinayo ogaanshiyaha mowqifka saxda ee Washington ee wadahadallada Iiraan inuu hadda ka gudbay xadkii caadiga ahaa, taasoo sharaxaysa in Israa'iil ay raadinayso helidda macluumaad ku saabsan istaraatiijiyadda Trump ee ku wajahan wadahadallada uu kula jiro Iiraan. Wargeyska wuxuu leeyahay, waxaanu intaasu wargeysku ku daray in dhaqdhaqaaqa sirdoon ee Israa'iil uu noqday mid ka xoog badan xataa dowladihii cadowga ku ahaa Maraykanka. Say xoogga u gelinaysa fiir inay ogaato waxaan laga qariyey. Waxaa lagu leeyahay dhaqdhaqaaqa basaasnimada Israa'iil ee Trump iyo kooxdiisa wuxuu noqday mid ka awood badan xataa kuwii dowladihii cadowga ku ahaa Maraykanka oo isbasaasayay. Marka sheekadaasu iyaduna way cusub tahay, wararka cusub ay ka mid tahay. Dhanka kale waxaa cusub Xisbullah iyo Israa'iil dhagaha la iska garaacay. Waxay ka dhintaba 16ee hadda mare. Israa'iil waxay leedahay 16 isugu jirta saraakiil iyo askara nooga dhimatay dagaaladii ugu dambeeyey Xisbullah aan la galnay. Hadda caawa warkii ugu dambeeyay nin sarkaal sare ah ayaa naga dhintay dheheen, oo weliba wuxuu u dhintay dhaawac marka hore soo gaaray. Marka meesha waxaa ka caday leeyihiin dadka khubarada ah Xisbullaahi nimanka kanu inay nagta ka saartay, si fiican ay u edbis. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrimaha laga qoray.
Aljaziira waxay leedahay, waxay yidhaahdeen Israa'iiliyiintu waxaa dhintay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka guutada la yidhaahdo Golani, wuxuuna ku dhintay koonfurta Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa tabinaya in sargaalkaasi uu ka tirsanaa guutadaasi ee taageersan qeybta kumaandooska Golani la yidhaahdo, waxaana uu u dhintaa la leeyahay sargaalka dhaawac soo gaaray. Kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa isaguna xaqiijiyey in ciidanka iyo saraakiisha Israa'iil kaga dhimatay dagaalkii ugu dambeeyey ee Lubnaan taniyo markii xabad joojintii ay burburtay inay hadda gaarayaan ilaa 16. 16 ay sheegteen maalmahan oo dhan dagaalkii socday, laakiin waxaa mar walba la aaminsan yahay xisaabtaasu inay intaa ka badan tahay. Marka waa arki doonaa kolley wixii arrimaha iyana ku soo kordhaa. Qadar xayeysiisa kadib, wixii warara ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay ayaynu idinla wadaagaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee soo dhacay. Waxaa ka mid ah war muhiima oo hadda soo dhacay. Waxaa leeyahay gaashaanbuurta NATO waxa ay xoojisay ciidamadeedii ka joogay Finland iyo Sweden, iyadoo markaa laga hortegayo nashaadka iyo isballaarinta Ruushka uu sameynayo. Meesha la yidhaahdo Qudba Shimaaliya la yidhahdaa, waa maaragtay dhanka waqooyiga cirifka la yidhahdaa, cirifka waqooyiga la yidhahdaa Qudba Shimaali. Qudba Shimaaligu marka meeshaasuu Ruushku isku soo ballaarinaya. Nimanka kanuna wuu u dhow yahay, darisoo leeyahay Finland iyo Sweden. 2003 iyo 2004 ay NATO soo kala galeen. Askar badana marka meesha la geeyey. Marka waxaa leeyahay taliyaha ciidamada hadda NATO waa nin Maraykana, wuxuu amar ku bixiyey in dhaqdhaqaaqa Ruushka lala socdo mar walba, wuu gaadi karaa NATO leeyahay. Marka hadda Finland iyo Sweden way baqeen, ciidamo iyo waxyaabo dheeraada oo maaragtay NATO ka socda ayaa halkaa lagu xoojinayaa ayaa la leeyahay. Warkaas ayaa caawa soo kordhay. Haddaba wixii kaloo akhbaaraada ee soo dhaca wararkeena dambe iyo barnaamijyada dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Like gareeya oo share gareeya.